Somaliland maalintii dastuurka la furay ee la yidhi Somaliland meel kastay tegi kartaa, 50% baa tegey. 50-ka kalena in lacag lagu bedelayaan bishii shanaad ee kala horaan sheegay. Waxaase nasiib darraa nin madaxa ama dad madaxa oo intay shir ka qayb galeen wixii aysan soo yidhaahdeen sheegi waaye oo dowladdii waddankeyga ay ku shireene ay shaacinayso. Dee horta waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaara xaar muuqan bay xaar muuqan doonay aasaastaa. Xukuumadda maanta joogtaay way la kuftay wixii loo doortay. Waxaan la yaabanahay dadka tegaya wadahadallada. Madaxweynahani maanta wuxuu u dhaartay inay Somaliland muqadas tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay. Madaxweynaha uu la shirayeyna wuxuu u dhaartay midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ka shirayaan soo in la fahmo ma hadde. Labada mid baa tanaasulay, labada mid baa tanaasulay. Tanaasulkuna wuxuu u dhow yahay ninkaa waraaqaha laga soo daba saaray wixii noo sheegay waxa ka duwan. Wafdigaa laga soo daba saaray waraaqaha ee wixii ay noo sheegaan wax ka duwan la sheegayo ayuu tanaasulku u dhow yahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waar hadalbaadegini horta wax u fiirsada, aad iyo aad wax ugu fiirsada. Waqti xasaasiya la marayaa. Xukuumaddu way la kuftay, aad bay ula kuftay. Dadkuna waxa ay ku asqaysiisay bilowgiiba qarannimada markii duminaysay qabyaalad bay keentay. Qabyaalad baa lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ee dhambaal iyo fariin uu siduu shacabka Somaliland u siday oo ka farxinaya ma jirin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waar intaa qabyaaladda iska daysaan, gooni iskutaaggii waa la kufteene Sheekh Cali Jawhar kaaleya.